Ma shaqaysto isagoo ciro ka soo baxay, lagama yaabo inuu shaxado. Waa inuu shaqo tagaa mar walba. Shaqadana sidiisaba ceeb maaha. Qof aan maanta shaay shuban karin muxuu sheegayaa maanta? Cidna ma sheegi karto. Waxaa laga yaabaa ninka hadda wax shaxaadaya beri markii naag lagu daro, ilmo u dhalo, hadda shaxaad kale maa.
Halkan waa suuqa kabataliyaasha ee sidoo kale iyo weliba boorsooyinka farshaxanka, oo sidoo kale waxaan galabta ku soo booqanay aaba Cabdalle Khaliifa Sheekh Sheekhow Barwaani, oo ah aabba markaasi xaasiskiisa iyo weliba nolol maalmeedkiisa ku guda jiro, sidaadba arkaysaan, oo warbixin kooban inaga siinayay sida farshaxankan ugu suurta gashay iyo weliba sidoo kale intii sano uu markaasi uu ku howlanaa iyo sida uu ku maareeyo nolol maalmeedkiisa. Sheekada ina dhex martay ayaa ahayd sida tan. Marka hore soo waxaad warbixin inaga siisaa bal sida hawshan aad ugu dhiiratay iyo xilliga aad bilowday.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheediiba. Waana ku mahadsantay inana soo booqataan, na dhiirigelisaan, annagana howsha idinla qabano. Shaqadan waa shaqadeeni, waa shaqadii aan kusoo barbaarnay, waa shaqadii aabbayaasheeni ka shaqayn jireen. Haddaanu nahay dadka reer Baraawa kasoo jeeda, dabadeedna waxa waaye annaga Boosaaso haddaan soo galnay, qaxi kadib baan soo galnay, ilaa haddana 30 sano ku dhowaad baan joognaa. Waagii Cabdullaahi Yuusuf madaxtinimadii hayay ilaa haadan yooman ilmeheeni baan ku meeraynaa, ilmo badan baanu ku dhalnay, degaan baan ku noqonay. Maasha Allah, wax dhibaana kuma qabno, aad iyo aad baan u fiicannahay, ma garatay? Shaqadeennina waa shaqada haddaa ujeedid wey adee aad sheegtay, indhahaagana ku macquul kuu noqday. Wax dhiba haddaan ku qabnana ma jiraan, wax shidaana ma jiraan, wax saasaana dhib aan haddaan kula kulanna ma jirto. Aad iyo aad baan ku fiicnahay shaqadeena, waana ku kalsoonahay.
Waxaad iga warantaa kabahan maalinkii celcelis ahaan dhaqaale imisaa kaa soo geli karaa la dhihi karaa?
Kolley waxa waaye marba calaf weeye, marna wax badan baa kusoo geli kara, marna wax yar baa kusoo geli kara. Laakiin annaga arrinteeni maaraynteeda haddaan kaaga sheekeeyo, ilmihii maanta Boosaaso ku dhashteen baa secondary maanta noo dhiga. Wax nagu caawiyana ma aragno, xooggeena iyo xoolaheeni baanu ku bixinaa, ma garatay? Habeenkii baan shaqaynaa, maalintii baan shaqaynaa, jaanis maalina kama seexano. Xitaa maalintii Jimcaha shaqada mujeedaa xaadir baan unahay hadday waxna soo galayaan, ma fahanti? Laakiin maanta wax cayiman aan ku dhihi karno, maanta $5 baanu heli karnaa, $10 aan heli karnaa ma aha. Laakiin nolosheeni maareynteedii waa wax macquula, ma garatay? Waa wax macquula, ma fahanti? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa anaga xooggeena aan ku shaqaysan, shaqaale wax kama sugno, kumana tashano shaqaalanimo inaan ku shaqaysano, ma garatay? Xooggeena ayaana maalnaa, meheradeena anagaa furan, anagaana xirna, ma garatay? Shaqaalihiin hadday nala joogaana waaba maasha Allah waay, hadday naga maqan yihiinna annagii baa isku kalsoon macna, ma fahanti? Waa ka.
Marka meeshan marka dad oo shaqaalo ugooni ah oo maxaan ku dhahdaa ugooni gooni iyagu u tala maa jira oo idinka idin hoos yimaada?
Shaqaale waa jiraan, ilaa saddex ilaa afar shaqaale waa nala shaqeeyaan. Jornaati ahaan bay noola shaqeeyaan, noolama shaqeeyaan konturaad ahaan. Hadday macnaha maanta seexdaanna jornaatigoodu iyagaa gabay, ma fahantay? Hadday yimaadaanna waxooday qaadanay, hadday maqnaadaanna cid waxay ku leeyihiin ma jirto, ma fahantay? Waa intaa.
Waxaan ku weydiiyey, meeqee xaasaad leedahay oo maalin aad ka biishaa shaqadan?
Wallaahi aniga xaasi caruurba haddii ii joogta, gabadhii kale waa kala tagnay, marraan way kala tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin hadda maanta xilli maanta xaasas badan la yeelan kara maaha, waqtiga waa isku adeeg yahay aad iyo aad. Maanta Boosana xaaladeeda waad ka waraysaa, iska dhaafay kan qaxooti, kan deegaankaaba qaylinaya, ma garatay? Wuxuu ku qaylinaya waa dhaqaale daro. Dee dhibkana waxaa keenayana dadkii baan shaqo aadin. Haddii shaqa la wada aadi lahaa, la wada mashquuli lahaa, dadkii way farxali lahaayeen, meel kastana waxbaa kasoo geli lahaa qofka soo moogid. Laakiin dadkii baa waxay noqdeen marka wax la isku celceliyo, wax la isku celceliyo, wax la helo baa la isku celceliya, walaal macna, ma fahamtay?
Lacagta kale oo dadka joornaatiga idinkula shaqeeya ikirada ma laga yaabaa inay bixiso hawshan shaqadan?
Horta taas waxay ku xiran tahay qofka jawigiisa. Qofka hadduu qof xalaal yahay shaqaysanayo, kira marna laguma yeeshto. Hadda waa taan kaaga sheekay, waa kuu celinaya. Waxaan ku yidhi annaga 30 sano ayaan meesha deganahay, guri annaga aan leenahan ku shaqaysanana ma aha, waa kiro. Kiradana waa u bixinaa, lacagta ugu yar $50 baanu bixinaa, $50 ayaanu bixinaa, ma garad? Bil walba $50 ayaanu bixinaa, ma garad? Ogey, wixiina meel baan u dhignaa. Maalintii waxaan helno ayaa $1 $1 bar meel u dhignaa. Bishii goortay gaadhana ninkii lahaa baan u dirnaa, ma garad? Shaqaalihii hadday noo yimaadaan nala shaqeeyaana 50% bay ku leeyihiin, wax soo saarkooda ay ku xiran tahay. Hadday gooyaanna dee waxba naguma laha iyaga, waxaan shaqaysan annagaa iskale, ma garat?
Waxaan ku weydiiyey marka kabahan inta ugu badan dadka kabaha tashto ma dhallinyarada u badan mise dadka da'da ah oo macaamiil ahaan mar walba idinku xiran? Ma jiraan dad oo macaamiil idin ah markay u soo baahdaan si toos ay xarunta u imaadaan?
Wallaahi 80% ilaa 75% waa dumar. Sababta waxa waaye dhalinyaradu maanta waa la socotaa, reer Puntland badankooda waxay u baahan yihiin in iyaga gacmaha la qabto. Arday bay u badan yihiin, Dad dhalinyara shaqa haynin bay u badan yihiin. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 30 inay kusoo maraan. Markay kusoo maraana waxay u baahan in gacan qabasho lagu sameeyo. Kii ku yidhahda maanta waxba awooddeeda sidaa maaha, waxaad igu i weydiinaysay maaha, i dhaqaalay, waa inaad dhaqaalaysaa. Laakiin 80%, 75% gabdhahan wax u qabanaa nagama garatay, ama xaasas ha noqdaan ama gabdha yar ha noqdaan, iyagaan wax u qabanaa, ma garatay? Maasha Allah.
Shaqadan tusaale ahaan qof walba kuma dhiirido, oo marka si loo fiiriyo dad baa jiro kafaana yacni. Marka bal ka waran waxyaaba caqabada ah ama dad wax idinku dhaha ma jirtaa?
Dadka horta faanayo waa dadaan weli wax soo dhadhamin wey, ma fahamtay? Qofka markuu wax soo dhadhamiyo ayaa wax sheegi karaa. Dadka maanta faanaya sheegayaan wax ka sheegayaan shaqadaani, waxaa laga yaabaa asalkooda awoowayaashooda inay tuli jireen, balse laakiin maanta shaar cusub intay gashadaan bay leeyihiin annaga kaba tole ma noqon karno, mana awoodnay, waana ma ka xishoodaan, laakiin waxa waaye ma awoodnin bay ku leeyihiin, waa wax ceeb nagu ah. Laakiin annaga kareer Baraawe ahaan marna ceeb noo noqon mayso, waa shaqadeyni. Meel alle meeshaan joognana nolol maalmeedkeenaan ka soo saarno, nalagumana caayo, ma fahanti? Dadka la caayana la takooraya waa dareemi kartaa, waa dadka banaanyaha ay fadhiistaan ee qabiilada qaarkood lagu caayo. Dadkaas iyagana waxaan dhihi lahayn iska sii dulqaata, waxaan waa shaqo, waa profession, waa qofka nidaamkiisa, iska dulqaata, iska dulqaata. Qofku waa inuu dulqaata muujiya hadduu reer magaal yahay, laakiin hadduusan reer magaal ahayn dulqaadashiisa waa yaraanaya, ma garata? Waa kan.
Marka hadda tusaale ahaan aan usoo qaadano kabtan oo kale, labadii joog tusaale ahaan oo go'an marka lagu keeno, qiimo ahaan imiseel aad ku samaysaan hawshan?
Qiimaha horta waxaan u jaangoynaa marba qofkaan fiirinaa annaga. Shanta farood isku mid maaha. Qof baa waxaa laga yaabaa markaad fiirso aad tirahdee $2 iska bixi oo ku dhihi kara $1 aan ku siinaya. Qofna meesha $1 aad ka rabtid waxaa laga yaabaa hataa inuusan 0.5 ba ugu jirinba. Marka qofkaan fiirna, qofkaan mar miisaaniyadiisaan fiirna anaga, ma fahanti? Ma fiirna macnaa qiimihiisa iyo waxtarkiisa, qiimihiisaan fiirna anaga, ma fahanti? Markay goortaan aragna inuu macnaha qof iska liita yahay waan u dhexgelinaa, xooggiina waa ku caawinaa. Qofkan wax ka qaadi karnana oo ilaa wax naga soo qaadan waa ka qaadanaa, macnaha kuma joojino. Walaal maxaan horta waxa waaye dadku waa tarbiyeysan yihiin. Shay walbaad markaa aragto qofka shaxaad uu ordaayo waa nin lagu tarbiyey asagoo yarba inuu shaxaad ku noolaado. Qofka asagoo yar haddii lagu tarbiyey inuu shaqo barto ama shaqaysto, isagoo ciro ka soo baxay lagama yaabo inuu shaxado. Waa inuu shaqo tagaa mar walba. Shaqadana sidiisaba ceeb maaha. Qof aan maanta shaay shuban karin muxuu sheegayaa maanta? Cidna ma sheegi karto. Waxaa laga yaabaa ninka hadda wax shaxaadaya beri markii naag lagu daro ilmo u dhalo, hadda shaxaad kale maa la joogin, maa taagnaanaya, ma suurtagelaysa. Ma waa inuu shaqaystaa qofkaasoo kale. Waxaan jeclahay inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay baryo oo shaqadiisana asagan wax alle waxay noqotaba uu galo. Inkastoo Soomaalida macnaha aan ogoleen shaqooyinka qaarkood, sida xamaaliga oo kale, sidii dekada la galo oo duudka wax la saaro aan ogoleen, sidii macnaha kabihii oo tolaan oga ceeb bay u arkaan, waxaas oo kalena looma baahna. Reer magaalnimadii u baahan tahay wax walba, ma fahamtay? Qofkan shilinka jeebka ugu jiro waxaa loo baahan yahay si reer magaalnima inaad ugala baxdo ood inaad ku maarayso noloshaadii. Haddaadan samayn karin dee waa dhib adig ku haysata waay taasi.
Farshaxanka iyo weliba sidoo kale samaynta kabuhu iyo weliba tolitaanka boorsooyinka ayaa ah mid farshaxan u ah qaybo ka mid ah dadka markaasi ku howla nolol maalmoodkooda. Waase shaqo aan laga faanin, balse dad baa jira noloshooda ka dhacsan iyagoo awooda inay ka shaqaysan karaan ama ay ku shaqayn karaan marxaladahani oo kale. Tanina waxay u baahan tahay ku dhiiranaansho iyo weliba sidoo kale u istaagidda sidaad ku maarayn lahayd noloshaada. Waa aabbo Soomaaliyeed qofka aad arkayseen, Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.